Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kow la hadalha ayaad ku maqli doontaan iyo abaalmarintii Ballon d'Or ayaa intaanba soo sugeynay. Koley waxyaabo fara badan ayaa xafladaasi ka dhacday, waan isla fiirin doonaa xidiga ku guuleystay Karim Benzema oo lagu dhawaaqay in uu noqday xidiga ugu fiican Ballon d'Or guuleystay. Dhammaan xafladii wixii ka dhacay ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro, kuma kamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino xafladii, waxaa ku guuleystay xidiga Ballon d'Or, waxaa ku guuleystay Karim Benzema. Waaba la sugayay xidigan in uu ku guuleysan doono, maadaama dunida oo dhan ee ka warqabtay Ballon d'Or. Karim Benzema xaq ayuu u lahay, maadaama 27 gool La Liga iyo 15 gool oo horyaalka UEFA Champions League goolalintiisa uu ku qaaday. Xidigani ayaa sanadka hore waxdara dhigay UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kula guuleystay. Xidigan wacdarada ugu badnaa asiga ayaana dhigay. Marka xidigan waa u qalmay, dunida dhan ayaana hadal heysay in uu ku guuleysan doono, balse keliya xaflad inuu tago oo abaalmarintiisa uu soo gudoomo keliya ayaa dhineed. Aniga ayaa la yaabay sida uu labisnaa, jarin cusub oo qaab nidaam ah ayuuna u labisnaa, oo kiyaale ayuuna sii watay. Ninka caadi ma ahan. Caawa xafladda aad buu iskugu diyaariyey, asigoo filaya in abaalmarintan la siinayay ama in la sii doono. Marka Karim Benzema ayaana ku guuleystay. Waa 24 sano kadib ayaa xidig Faransiis ah ku guuleystay. Zidane ayaan ugu dambeysay in xidig Faransiis kasoo jeeda abaalmarintan uu qaado. Marka Karim Benzema ayaana xafladii la tegay, abaalmarintii Ballon d'Or asiga ayaana ku guuleystay. Marka Karim Benzema ayaana ku guuleystay Ballon d'Or. Waa xafladii intaasoo saacadood caawa i dhafriyeen. Walaa waxaan isdhahay 2 saaci bar waa ay dhammaan doontaa xaflad. Maxay dhamaataaba, ilaa iyo caawa 5 saac ayay mana keeneen. Bal ugu dambeyn ninkan ayaa ku guuleystay. Kuley ku guuleysta in lagu dhawaaqo keliya ayaa dhineed, keliya hadalheynta inuu Benzema ku guuleysan doono ayayna ahayd. Taasina way dhacday, Benzema ayaana qaaday. Waxaa kaloo la bixiyey abaalmarinta ninka ugu goolalinta badan horyaalada oo idil qaaradda Yurub. Markii labaad ayuuna qaaday. Robert Lewandowski ayaan abaalmarintaasi la siiyey Golden Shoe-ga. Marka xidiganin wuxuu noqday markii labaad, sanadkii labaad xiriir ah ayuuna qaatay Robert Lewandowski, maadaama Ballon d'Or uu waayey, keliya kubaddaani ayuu iska qaatay oo ah goolalinta ayuuna ku guuleystay Robert Lewandowski. Waxaa kaleeto abaalmarin la bixiyey xidiga da'yarka ee ciyaaryaanka ugu fiican, Gavi ayaana loo doortay, kaas oo Barcelona qaab ciyaareed fiican xagaagii hore ilaa xagaagan oo xidigani bandhig fiican uu ka waday xulkiisa Spain. Ninkani ayaana da'yarka loo doortay. Xili sanadkii hore loo doortay xidiga Pedri, saaxiibkiisa ayaana guddoonsiiyey, Gavi ayaana loo doortay. Labaad waxaa galay Eduardo Camavinga iyo Jamal Musiala ayaana saddexaad sii kala galeen. Marka xidiga da'yarka Spain u dhashay ayaan abaalmarintan qaatay, hore ayaana loo ogaa. Waxaa kaloo la bixiyey goolhaya ugu fiican ee qaaradda Yurub ama dunida idil ayaana la bixiyey. Waxaan ku guuleystay sidii la filayay, Courtois ayaana qaaday, xili sanadkii hore oo qaatay ninka lagu magacaabo Edouard Mendy. Marka ugu dambeyn ninkan ayaana ku guuleystay ee lagu magacaabo Thibaut Courtois. Marka Courtois ayaan ku guuleystay, waxaana kaalimaha kaleeto soo kala galeen goolhayaasha. Labaad waxaa galay Alisson Becker, Mendy saddexaad ka galay, afraad waxaa ka galay goolhayaa lagu magacaabay Edouard Mendy ayaa afraad ka galay, saddexaad Ederson ayaa galay, shanaad waxaa galay ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo kooxda kubadda cagta AC Milan, halka lixaad oo galay Kevin Trapp oo kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Neuer ayaa toddobaad ka galay, sideedaad Oblak, sagaalaad waxaa galay ninka lagu magacaabo Yusuf Benzema ninka lagu magacaabo, tobnaadna waxaa galay Lloris ayaana galay. Marka goolahayaasha sidaas ayaana loo kala galay kaalimaha. Marka waxaa ku guuleystay Courtois ayaana guuleystay. Abaalmarinta kale la bixiyey, gabadha kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona oo ciyaarta ayaa markeeda labaad qaadaysa ama sanadkii labaad xiriir ayaana qaadaysa Ballon d'Or, gabadha lagu magacaabo Bondia. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa abaalmarinta wada urursatay. Markii si loo fiiriyo, Lewandowski uu ku guuleystay goolalinta, gabadhan kaleeto ee ku guuleysatay Ballon d'Or, halka Gavi abaalmarintan oo qaatay. Benzema Ballon d'Or abaalmarinta ugu weyneed ayuuna qaatay. Waa abaalmarinada. Marka caawa xafladda aad bay u dheereed. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana loo doortay kooxda ugu fiican dunida. Marka kooxdani ayaana qaadatay oo ka dhisan gudaha England. Kaalinta labaad Liverpool, saddexaad Real Madrid ayaana noqotay. Marka Manchester City abaalmarintaas ayay qaadatay, waana kooxda ugu fiican ayayna noqotay kooxda kubadda cagta Manchester City sanadkani. Marka abaalmarino fara badan ayaana la bixiyay. Kuley warbixinada kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan.
Haddii aan fiiro warar kale sboortska ugu waaweyn, booliska Merseyside-ka ayaa soo saaray bayaan ku aadan shilkii dhibaatada loo geystay kooxda kubadda cagta Manchester City baskii ay saarnaayeen intii aysan ciyaarin kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilli kooxda kubadda cagta City dhibaatadaasi ay walwal ku abuurtay intaysan kulankaasi la ciyaarin banaanka magaalada Anfield ama garoonka Anfield banaankiisa ayaana dhibaatadaasi ay ka dhacday. Kooxda kubadda cagta City ayaana ciyaartooydooda walaac fara badan ku abuurmay, inkastoo xataa baskoodii lagu dhaawacay, balse ugu dambeyn hadda booliska magaalada Merseyside-ka ayaa soo saaray bayaan ku aadan dadkii dhibaatadaas geystay in ay booliska tallaabo sharci ay ka qaadaan, sida wararka ay leeyihiin. Sky Sports ayaana soo warinaysa. Weli ma jiro wax heshiis u dhexeeya kooxda kubadda cagta Chelsea iyo N'Golo Kante. Xidigan ayaa doonaya inuu heshiis cusub kooxda kubadda cagta Chelsea oo u saxiixo, inkastoo dhaawac xidigani inta ugu badan dhaawacyo uu kooxda kubadda cagta Chelsea uu kaga maqan yahay, balse xidigan ayaa ku faraxsan magaalada London inuu sii joogo, laakiin ma jiraan ayaa laleeyahay wax heshiis labada dhinac ee ilaa ay hadda ka wada hadleen. Xidigani ayaa dhammaanaya dhammaadka xilciyaareedkani inuu beeca xurta kooxda kubadda cagta Chelsea kaga tegi doono, inkastoo kooxo far badan ay baadigoob ugu jiraan, balse N'Golo Kante wuxuu doonayaa inuu Chelsea baaqi uu kusii noqo, sida wararka ay leeyihiin. Maamulaha kooxda kubadda cagta Inter Marotta ayaa ka hadlay qandaraaska Milan Skriniar, kaas oo dhacaya Juunta soo socda 2023. Xidigani ayay ku rajo weyn yihiin kooxda kubadda cagta ee Inter maamulkooda in ay ku kalsoon yihiin inuu heshiis saxiixi doono, laakiin waxaan ku xirannahay ama aan ka warsugi doonaa Milan Skriniar iyo qorshihiisa mustaqbalka, haddii kooxda Inter sii joogi doono ama haddii uu ka tegi doono. Aniga ahaan madaxa guud Inter ayaan ahay, ayuu leeyahy, laakiin waa ku kalsoonahay xidigani inuu heshiiska noo saxiixi doono oo Inter baaqi oo kusii noqon doono, sida Marotta oo hadalkiisii ku daray. Koley Milan Skriniar ayaa la sugi doonaa, maadaama heshiiskiisa uu noqon doono mid qandaraaskiisa xil ciyaareedkana dhacayo, kooxo fara badan dabagal ay ku jiraan, balse Inter Milan waxay rajo ka qabtaa in xidigani uu baaqi kusii noqdo, contract cusub ay usoo bandhigeen uu saxiixi doono, sida wararkii leeyahay. Romano ayaana soo wariyey. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee xulka Argentina Lionel Messi ayaa ku tilmaamay xulka England inay yihiin shan xul ee ugu cadcad in ay ku guuleysan karaan koobka adduunka ee Qatarka dhici karo ama Qatarka dhici doono, ayuu leeyahay Lionel Messi oo xulka Argentina wata sanadkan doonaya inuu ku guuleysto World Cupka, ayaa ka hadlay xulka England inay yihiin shan wadan oo ku guuleysan karo midkood inuu noqon doono, ayuu leeyahay. Balse Lionel Messi ayaa ka hadlay xulalka ay xifaartamaan Brazil iyo Faransiiska in ay ku wada dagaalami doonaan ama inay ku garaaci doonaan, ayuu leeyahay, gudaha Qatar koobka adduunka inay isku arki doonaan. Haddii ay isku arkaan waan ka guuleysan doonaa, ayuu leeyahay, laakiin waa laba xul ee wada xifaaltamaan, labadana diiradda ayuu si gooni u saaranayaa Lionel Messi, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay kula dagaalamayso Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo dib kasoo gashay xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard u dhashay dalkaasi Belgium. Chelsea ayaa ugu cadcad xidigan in xilciyaareedka dambe ay qaadan karto, maadaama Graham Potter ciyaaryahankaas si fiican u yaqaano, Brighton uu kusoo maamulay. Chelsea ayaa lagu soo waramaya xidigan inay gacanta ku dhigato xagaaga soo socda, balse Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa qorshaha ku jira ayaa laleeyahay inay kula dagaalami doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. The Sun ayaana soo warisay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan Mazzara ayaa ka hadlay qandaraas kordhinta Rafael Leao. "Waxaan ku kalsoonahay inaan heshiis la gaarno xidigani oo halkan uu sii joogi doono, qandaraaskiisana u dheereyn doono, ayuu leeyahay. Waxaan isku dayin doonaa inaan la hadlno, xalna si u gaarno Rafael Leao muddo dheer oo halkan oo usii joogo, sida Sky uu sheegay Italia. Aabihiisa ayaa halkani joogo, caawa ayaan ka wada hadli doonaa, ayuu leeyahay, anagoo meeshaan ku wada casheynayna. Marka Rafael Leao arrintiisa inay soo gabagabeeyaan ayay doonayaan maamulka AC Milan, si xidigan aysan uga baxsan, maadaama xidig da'yar mustaqbal leeyahay. Kooxo fara badan ee doonaysa Chelsea, Manchester City, Man United, kooxo fara badan ayaa baadigoob ku jira. Marka waxay doonayaan xidigooda inuusan ka baxsanin, qandaraaska iyo cusboonaysiiyaan ayay doonayaan, si xidigani oo Milan baaqi ugu sii noqdo, sida soo warinayo Fabrizio Romano. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Luke Shaw ayaa ammaanay macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hag. Wuxuu u sheegay macalinkani inuu yahay macalin keliya ciyaaryahan walba inuu lugtiisa isku soo saaro. Haddii ciyaaryahanka lugtiisa isku soo saaro, wuu ciyaar doonaa. Micnaha waa ciyaaryahanka inuu dadaal iyo juhdi muujiyaa si booskiisa uu helo. Marka Shaw wuxuu leeyahay Erik ten Hag waxaan macalimiintii hore aan ku arkin ayaan ku aragnay, maadaama macalinkani qofkii tababarka wax fiican ka sameeya inuu garoonkaasi galayo, ciyaartana uu si fiican u ciyaara, kii muuqan waaye garoonka ayuu ka saaraya, keedka ayuuna dhigayaa, sida Luke Shaw oo macalinkiisii ku ammaanay. Erik ten Hag ayuuna ammaanaya Luke Shaw. Marka macalin Erik ten Hag macalimiinta kale la mid mid ahaan, ayuu leeyahay Luke Shaw, sida soo warinayso shabakada The Sun.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirin goolaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson Becker ayaa la sheegaya inuu sanadkan ka caawin badan yahay xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, kaas oo 100 milyan ku fadhiyo. Xidiga 100 milyan ku fadhiyo sanadkan wuxuu sameeyey hal caawin ayaa laleeyahay xilli ciyaareedkan socda, halka Alisson Becker sanada 2022 uu sameeyey ayaa laleeyahay laba caawin. Waa goolahaye, waa kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka adkaatay Manchester City, goolka Maxamed Salah asigaa caawiyey. Marka 100 milyanahan koley sida baraha bulshada lagu kaftamayo, Jack Grealish oo 100 milyan ah ayaa ka caawin badan xidiga lagu magacaabo goolahayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson Becker. Waa wax aan caadi ahayn ayaa laleeyahay. Marka waa kaftanka baraha bulshada ka socda ayaa sidaas Daily Mail ayaana soo qaadatay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.